Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa bulshada magaalada Hargeysa ee wakaaladda biyaha si tooska ugu xidhan waxa ay wakaaladdu ku wargelisay in dhowaan ay shaqa ka bilaabmi doonto barkadii hore ee biyaha iyo barkadda cusub ee loogu talagalay mashruuca dhinaca biyo ballaadhintu, in dhowaan halkaasi ay shaqa ka bilaabmi doonto. Shaqadaasina ay keeni karto in qaar ka mid a xaafadaha magaaladu ay biyo yaraan dareemaan, islamarkaana ay sidaasi ula socdaan inay shaqadaasi bilaabmi doonto. Sidaana waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha wasaaradda waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda farsamada oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey shaqadaasi bilaabmi doonta.
Saaka waxaan joognaa kaydka biyaha ama barkadda biyaha magaalada Hargeysa. Markaa waxaan rabnaa halkan inaanu ogeysiis yar bulshada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan macaamiisha wakaaladda biyaha Hargeysa, aan u marino. Ogeysiiskaasoo ah sidaa la socotaan, waxaa muddo socday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Mashruucaasoo muddo socday, qaybo kala duwanna soo maray oo qaybo qayb ay dhammaystiraysay. Mashruucaasi markaa hadda wuxuu marayaa qaybihii gabagabada ahaa. Sidaa arkaysaan, hawl baa halkan ka socota. Qaybaha gabagabada ah ka mid ah qaybtaasi waxay tahay biyihii cusbaa ama laynkii cusbaa ayaa waxaa lagu xidhayaa barkadaha. Marka hawshaasi waxay qaadan doontaa, insha Allahu, sidaan qorshaynay muddo 2 wiiga. Labadaa wiig waxaan jeclahay inaan dadweynaha la sheergarayno. Waxaa dhici karta in qaybo ka mid a magaalada ay biyuhu ku yaraadaan ama ay dib uga dhacaan xilligii ay heli jireen. Marka ogeysiiskaasoo bulshadana muhiim u ah ayaanu u marinaynaa halkan dadweynaha caasimadda. Waxay dhici kartaa muddada labada wiiga inay meelaha qaar biyuhu ku yaraadaan ama ay dib uga dhacaan oo xilligii ay heli jireen ay dib uga yara dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa inay noo dulqaataan dadweynuhu intay hawshaasi socoto.
Saaka waxaan joognaa kaydkii weynaa ee biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ogeysiis yar baanu halkan u nimi oo ah howlihii biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa ku dhow marxalad gabagaba ah, weliba qaybtii Geed Deeble ilaa Hargeysa. Marka maadaama qaybtii Geed Deeble ilaa Hargeysa beebkii weynaa ee ka imanayey baanta lagu xidhayo mid ka mid ah barkadaha, ama baanta la bilaabayo mid ka mid ah in lagu xidho barkadaha kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Barkadihii hore waxaa la samayn doonaa barkad ka mid ah baa baanta la daloolin doonaa ama ayaamaha soo socda la daloolin doonaa. Taasina waxay keeni doontaa in waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato biyihii ay heli jireen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Biyo yaraani ay soo food saarto qaybo ka mid ah magaalada ama saameynta ay dareemaan. Saa daraaddeed dadweynaha ama shacabka magaalada Hargeysa waxaan ogeysiineynaa haddii muddo ilaa 2 wiig ah oo ah inta hawshani socoto ay dareemaan saameyn biyo yaraan ama xilliyadii ay biyaha heli jireen ay dib uga dhacaan, in hawshaa baaxadda leh ay socoto oo ah in beebkii weynaa ee ka imanaya Geed Deeble lagu xidho mid ka mid ah barkadaha aynu lahayn ee hore u jiray. Shacabka markaa waxaanu ogeysiineynaa inay dulqaad arrintaa ka muujiyaan, anaanay u qaadan inay mushkilad weyni jirtay, ay tahay uun hawlihii oo gabagaba maraya oo gacanta lagu hayo.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.